Oo Faadime Axmed la yidhaahdo, degmada Tulliba ayaan hoos joognaa. Waxa weeyaan 3 maalmood ayaana ilmahaygii waraarka salkiisa ka qayliyaysaa, aniguna aan ka dul qaylaya. Waxa weeyaan dowlad waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay meydkeeduuna iga soo saaro, dowladdana Ilaahay ila qabto oo iga soo saaraan. Waxba way layga qaban waaye.
Degmada waad u sheegteen?
Degmada waanu sheegay, degmada waanu sheegay, waanu sheegay, gobolka waanu sheegay, waxba waa laiga qaban waayey. Waxa weeyaan dee halka dhibaata igu haysate, anigii waa raacayaa, ubadkayga yaryaraa way raacayaan. Waxa weeyaan ilmihiina waraarkii dhexdeeda muu ka dhex qaylayaa, ana dushii baan ka qaylayaa. Ilaahay waxa weeyaan Waxaa saddex waxay dhex bariday 6dii maalmood, 6dii saacadood ee naf baxday.
Goormay naf baxday?
4 habeen iyo 4 maalmood baan dul fadhiyaa oon ka dulooyayaa. Waxa weeye gurma deg dega waan waayey inuu Ilaahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cali Axmed Cali baa la yidhaha. Gabadha eedadeedii baan ahay. Gabadhani waa gabadh yar 4 jira. Waxay soo raacday gabdha yaryar walaalaheeda. Markaa xoolay la soo raacday. Marka anigoo Rabadaan bayda anoo seexday baa la yidhi waxaa ku dhacday meel ishii. Markaa nimiday, waxa weeyaan meesha markaa loo siinay yarkii waan arki weynay. Markaa wayna dhawaaqayso, waxay leedahay: "Alla aabba iga bixiya, alla hooya iga bixiya," bay yartu ku iyay ku qaylinaysa. Markaa waan qaylinay. Tolkii meesha joogay dhowr santar oo meesha yaalla waan isugu nimiday. Dhan walba waan ka jeexnay, waabaad aragtaa masaan u jeexjeexnay dee itaalka yagii waxba waan ka qaadi weynay. Waxaan nahay degmada santarka Gebagaba, degmada Tulli Guuleed, gobolka Faafareed baan nahay. Santarkii waan ku qayliyanay, degmadii waan ku qayliyanay, dowlad deegaankii waan ku qayliyanay. Wax alla wax nooga qabta meesha ma anaan arag. Waabaad aragtaan dee meeshan biigaad ku aragtaan, ood baan ku gurray, oodaan ku gurray, bal daboosha baan is leenahay. Kolkaan tii weynay, waxa weeye daad baan kusoo celino, daadkaasiba intuu jeexo bilaa hoosta idinka tuuri baan isnidhi. Dowladdii waan ku qalyanay, waabaad aragtaan kaaramarna waatan dowlad deegaanka hortiisa, waabaad aragtaan. Cid alla cid wax nooga qabata waan weynay. Dowlad waan ku qaylinay, wax alla wax noo qabta waan weynay. Ku daboolaaba nala yidhiba, ku daboola ayaaba nala yidhi. Meesha caruurtii wiilkii aan ilmaadeerka ahayn dee meesha uu kusoo roorayaa, uu ku dhacayaa. Caruurtii gabadha la dhashay waa ku dhacayaan, gabadhii dhashay dimashada ahayd waa ku dhacaysaa. Imise masiibo ayaa nagu dhacay. Ilmiha meesha nagaga jira oo si alla saa nooga soo bixisana garan lanahay oo hooya maxaan cunaa, aabba maxaan cabbaa, alla aabba iga bixi lahayd. Caanihan meesha ugu riday, caanihi waa garab maray yartii, labada garab buu ka hayaa oo degacmay kor taagaysay, way qaylaysay yartii. Kolkay 3 habeen meesha ka qaylaysay, markii dambe dee dhawaaqeedii waa weynay. Inay dhimatay, inay had ilaa hadda nooshahay mooyaan. Xitaa mas baa naga soo baxay meesha, wallahi billahi. Waad aragtaan saan u jeexjeexnay itaalkii dadka bilaaday dee shacab suu u jeexjeexay dee waad ku aragtaan meesha. Wax ilaa hadda wax dowlad oo meesha nooga timiday dee ma jirta. Annagu dowlad baan leenahay ma odhan karno, ma odhan karno. Ilaahay baan beegsananaa, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay baa weyne, Ilaahay baan la beegsananaa. Kiina siiyey ayaa inuu naga meedho, caruurtaa kale nooga joojiyo, ninka dhalay iyo hooy gabadhii maanta dhashay inuu qalbigooda ka maydho. Tanna dee isagaa kolka hore abuuray, isagaa ugu talagalay. Ilaahay mooyaane cid aan u beeg maanta aan u eersananay ma jirto ayaan leenahay annagu halkaas.
Godkan inii muuqdaay waa halkii masiibadu ay ka dhacday. Gabadha yaradee 3 jirka ahayd, 4 jirka ahayd, Mumtaas Cabdi Jeex. Sida inii muuqata halkaas ayay ku dhex jirtaa ilaa hadda. Muddo 3 cisho ayay ku jirtay iyo saddexdoodii habeen. Maanta u ah, maanta afar u ah. Saddexda cisho iyo saddexda maalmoodba way hadlaysay, way qayliysay. Waxaa aabbooday haysay, hallay caawiye lahayd. Wax gurmada shacabka awooddooda way ka baxsantahay. Sida inii muuqata togagan aadka u waaweyn, waxa caawimaanta ay heli lahayd waxay ahayd tu dowladeed, laakiin way ku naf baxday. Dhowsar la'aan bay u dhimatay iyo in xukuumadda oo runaantii saddexdaa cishana shacabku way qeyliyeen si gabadhaa loo badbaadiyo. Ilaa haddana wax gurmada mayna helin, way ku naf baxday. Meydkeygina wuu ku dhex jiraa ilaa hadda.
Cabdi Jeex oo 3 maalmood aan ka dul qayliyay, igabana waxaan ku yidhi iga hoos qayliyeysay, waxaan waraarka dusheeda ka dul qayliyey. Waxa weeyaan aan dadaal u waayey, shicibkiina waxaan ku yidhi waxba iiga qaban kari waayey.
Waxaan rabaa dowladda inay wax iga
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta dhibaato iyo geeri way dhici jirtay. Geeridaa dhacda ama tol baa kaaga gurmada ama dowlad baa kaaga gurmata. Tolkii wuxuu noqday miciinyar buu noqday, gaadiid uma lahan. Maaragtay, xoog unbuu quwad unbuu haye, quwaddii waxbaana lagu qaban kari waayey. Xagga Ilaahayna waxba kama suroobin. Marka aan dhibaatadii ay nagu qabsatay meesha, awlaadiina ay meesha nooga ooyeyso, walaashay oo meesha ku dul hoogan oo ilmaheediina salka uu ka qayliyayo, iyadana dusha ay ka qayliyeyso, irmaana iyo ilmihii iyadii kala gureen. Iyaanu annagu shalay halkaa ka tagnay. Dixdii waxaan tagnay ree Abiyoonis baan tagnay. Waxaan tagnay oon haddii dul tagnay Baldoos baan dul tagnay, waanu soo barinay Baltoosti. Waxayna tidhi dowladaha u qayliyada. Annagoo dowladihii ku soo soconno oo kusoo qayliyana ayuu haddana Ilaahay noogu keenay degmada Tulli Guuleed. Qolo qayb ka socotay oo shaalaqo iyo maaragtay dowlad ah ayaa noogu timid ceelkii ay tayri ka dul qayliyeysay. Annaga oo halkii ka dul ooyeyno oo bir intaan surna waan ka soo bixinaynaa aan leenahay, awoodnaanu la'nahay, ayay noogu yimaadeen. Waxay yidhahdeen annagaa ka soo saaraynaa, ka baxa. Waanu ka baxnay, waanu abdanay, waanu sugnay. Caawa haddii alu yidhaha annagaa war degdega idiinkeena nagu yidhaahdeen. Sidii baanu kaga nimid, waxba way nooga qaban waayeen, been baa naloo sheegay. Ee waxa weeyaan qayladaa iyo ooyintaasaanu wadnaa. Nafna waanu ka tagnay, nololla waanu ka tagnay, ubadka iyagii adduunka joogay iyo kii aakhiro joogay intaba waa isla wada baaba'nay. Haddana aan joognana lafahaban abaal ku qabnaa oonu ku darsannaa awlaadda tolka ayaanu ku aansanay, ayaanu abaal ku qabnaay. Ee gurmed, gurmed, gurmed degdega, gurmed degdega, gurmed degdega, gurmed degdega iyo caawimaad iyaanu rabnaa. Aanu sugaynay ee weliba shalay sawirsiin noogu timid halkaa, laakiin been bay noo sheegeen. Haddadana waxaanu codsanaynaa oonu dowladda ku laba ceshanaynaa maydkeedii hadanooda oo hanoo marmee lafaheeda in nalooga soo bixiyo iyaan haddana rajaynaynaa.
Lafaheedii noo soo Nalaga samirsiiyo. Waraarku hoosta wuu ka laalaadaa, dushii wuu bannaan yahay. Waxaan ku ihi hoosta hadduu iiga hagaagsan yahay, hadduu hoosta iiga hagaagsan yahay, xabaal baan uga dhigi lahaa. Dushiiga korkii wuu bannaan yahay. Waxa weeyaan anigii awlaadiiba waan dul fadhinaa. Waxa weeyaan guriga deg deg inta laga sameeyo, shantii carruur iyo anigiiba waan dul fadhinaa. Waxa weeyaan waa gurba deg dega oo khayr qaba inuu Ilaahay keeno oo lafiinta layga soo bixiyo, xabaalaha dalka la iigu daro ayaan rabaa. Ilaahay gurma deg dega ha iigu keeno.
Samir iimaan Ilaahay naga wada siiyo.
Aamiin, aamiin.
Samir iimaan Ilaahay naga wada siiyo.
Qurbaxday iyo inayna qurbixin ma kala garanayo. Aabba iga bixidii baa iigu dambaysay warkeeda. Kolkaa eegi aan 4 habeen halkaa un baan dul baryaa. Dowladda waan u sheegtay, meel kasta waan gaadhsiiyey, wax wax iga qabta waan waayey. In yar bay u jirtaa, dhowr kilomitir bay u jirtaa caasimadda dowladda degaanka. Meel kastaan gaadhsiiyey. Wax wax iga qabtana waan waayey. Wax lafaheediun iga soo saara un baan rabaa. Hadhiyo habeen baa halkaas ma dul jooga. Carruurtii iyo haweenkii iyo maaragtay maatidiina waan ka kari lahay. Anigoo Cabdi Jeex la yidhaahdo oo gabadhaydii muddahaas Cabdi Jeex 9kii saacadood ee dharaarnimo ayay igaga dhacday. Markaa dowladdii oo idil sandarka gebagebana waan ahay. Sandarkaan u sheegtay, degmada Tulli Guuleed waan u sheegtay, gobolka waan u sheegtay, kilalka waan u sheegtay. Wax wax iga qabta waan waayey. Halkaan ban hadhiyo habeenba ka dulqayliyayaa. Marka waxa weeye dee cabashadaasan dowladda soo gaadhsiistay.
Oo Faadime Axmed la yidhaahdo, degmada Tulliba ayaan hoos joognaa. Waxa weeyaan 3 maalmood ayaan ilmahaygii waraarka salkiisa ka qayliyaysaa, aniguna aan ka dul qaylaya. Waxa weeyaan dowlad waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay meydkeeduuna iga soo saaro, dowladdana Ilaahay ila qabto oo iga soo saaraan. Waxba way layga qaban waaye.
Degmada waad u sheegteen?
Degmada waanu sheegay, degmada waanu sheegay, waanu sheegay, gobolka waanu sheegay, waxba waa laiga qaban waayey. Waxa weeyaan halka dhibaata igu haysate, anigii waan raacayaa, ubadkayga yaryaraa way raacayaa. Waxa weeyaan ilmihiina waraarkii dhexdeeda muu ka dhex qaylayaa, ana dushii baan ka qaylayaa. Ilaahay waxa weeyaan Waxaa saddex waxay dhex bariday 6dii maalmood, 6dii saacadood ee naf baxday.
Goormay naf baxday?
4 habeen iyo 4 maalmood baan dul fadhiyaa oon ka dulooyayaa.
Waxa weeye gurma degdega waan waayey inuu Ilaahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cali Axmed Cali baa la yidhaah. Gabadha eedadeedii baan ahay. Gabadhani waa gabadh yar 4 jira. Waxay soo raacday gabdho yaryar walaalaheeda. Markaa xoolay la soo raacday. Marka anigoo Rabadaan bayda anoo seexday baa la yidhi waxaa ku dhacday meel ishii. Markaa nimiday, waxa weeyaan meesha markaan hoos tagnay yarkii waan arki weynay. Markaa wayna dhawaaqayso, waxay leedahay: "Alla aabba iga bixiya, alla hooya iga bixiya," bay yartu ku ayay ku qaylinaysa. Markaa waan qaylinay. Tolkii meesha joogay dhowr santar oo meesha yaalla waan isugu nimiday. Dhan walba waan ka jeexnay, waabaad aragtaa masaan u jeexjeexnay daytaalka yadii, waxba waan ka qaadi weynay. Waxaan nahay degmada santarka Gebageba, degmada Tulli Guuleed, gobolka Faafareed baan nahay. Santarkii waan ku qayliyanay, degmadii waan ku qayliyanay, dowlad deegaankii waan ku qayliyanay. Wax alla wax nooga qabta meesha ma anaan arag. Waabaad aragtaan dee meeshan biyigaad ku aragtaan. Ood baan ku gurray, oodaan ku gurray, bal daboosha baan is leenahay. Kolkaan tii weynay, waxa weeye daad baan kusoo celino, daadkaasiba intuu jeexo bilaa hoosta idinka tuuri baan isnidhi. Dowladdii waan ku qalyanay, waabaad aragtaan kaaramarna waatan dowlad deegaanka hortiisa, waabaad aragtaan. Cid alla cid wax nooga qabata waan weynay. Dowlad waan ku qaylinay, wax alla wax noo qabta waan weynay. Ku daboolaaba nala yidhiba, ku daboola ayaaba nala yidhi. Meesha caruurtii wiilkii aan ilmaadeerka ahayn dee meesha uu kusoo rooraya uu ku dhacayaa. Caruurta gabadha la dhashay waa ku dhacayaan, gabadhii dhashay dimashada ahayd waa ku dhacaysaa. Imise masiibo ayaa nagu dhacay. Ilmiha meesha nagaga jira oo si alla saa nooga soo bixisana garan lanahay oo hooya maxaan cunaa, aabba maxaan cabbaa, alla aabba iga bixi lahayd. Caanihan meesha ugu riday, caanihi waa garab maray yartii, labada garab buu ka hayaa oo degacmay kor taagaysa, way qaylaysay yartii. Kolkay 3 habeen meesha ka qaylaysay, markii dambe dee dhawaaqeedii waa weynay. Inay dhimatay, inay had ilaa hadda nooshahay mooyaan. Xitaa mas baa naga soo baxay meesha, wallahi billahi. Waad aragtaan saan u jeexjeexnay itaalkii dadka bilaadanka dee shacab suu u jeexjeexay dargiisa waad ku aragtaan meesha. Wax ilaa hadda wax dowlad oo meesha nooga timiday dee ma jirta. Annagu dowlad baan leenahay ma odhan karno, ma odhan karno. Ilaahay baan beegsananaa, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay baa weyne. Ilaahay baan la beegsananaa. Kiina siiyey ayaa inuu naga meedho, caruurtaa kale nooga joojiyo, ninka dhalay iyo hooy gabadhii maanta dhashay inuu qalbigooda ka maydho. Tanna dee isagaa kolka hore abuuray, isagaa ugu talagalay. Ilaahay mooyaane cid aan u beeg maanta aan u eersananay ma jirto ayaan leenahay annagu halkaas.
Godkan inii muuqdaay waa halkii masiibadu ay ka dhacday. Gabadha yaradee 3 jirka ahayd, 4 jirka ahayd, Mumtaas Cabdi Jeex. Sida inii muuqata halkaas ayay ku dhex jirtaa ilaa hadda. Muddo 3 cisho ayay ku jirtay iyo saddexdeedii habeen. Maanta oo ah maanta afar u ah. Saddexda cisho iyo saddexda maalmoodba way hadlaysay, way qayliysay. Waxaa aabbooday haysay, hallay caawiye lahayd. Wax gurmada shacabka awooddooda way ka baxsantahay. Sida inii muuqata togagan aadka u waaweyn, waxa caawimaanta ay heli lahayd waxay ahayd tu dowladeed, laakiin way ku naf baxday, dhowsar la'aan bay u dhimatay iyo in xukuumadda oo runaantii saddexdaa cishana shacabku way qeyliyeen si gabadhaa loo badbaadiyo. Ilaa haddana wax gurmada mayna helin, way ku naf baxday, meydkeygina wuu ku dhex jiraa ilaa hadda.
Cabdi Jeex oo 3 maalmood aan ka dul qayliyay, igadana waxaan ku yidhi iga hoos qayliyeysay, waxaan anna walaalka dusheeda ka dul qayliyey. Waxa weeyaan aan dadaal u waayey, shicibkiina waxaan ku yidhi waxba iiga qaban kari waayey. Waxaan rabaa dowladda inay wax iiga
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta dhibaato iyo geeri way dhici jirtay. Geeridaa dhacda ama tol baa kaaga gurmada ama dowlad baa kaaga gurmata. Tolkii wuxuu noqday miciinyar buu noqday, gaadiid ma lahan. Maaragtay xoog unbuu, quwad unbuu haye, quwaddii waxbaana lagu qaban kari waayey. Xagga Ilaahayna waxba kama suroobin. Marka aan dhibaatadii ay nagu qabsatay meesha, awlaadiina ay meesha nooga ooyeyso, walaashay oo meesha ku dul hoogan oo ilmaheediina salka uu ka qayliyayo, iyadana dusha ay ka qayliyeyso, irmaana iyo ilmihii iyadii kala gureen. Iyaanu annagu shalay halkaa ka tagnay. Dixdii waxaan tagnay ree Abiyoonis baan tagnay. Waxaan tagnay oon haddii dul tagnay Baldoos baan dul tagnay, waanu soo barinay Baltoosti. Waxayna tidhi dowladaha u qayliyada. Annagoo dowladihii ku soo soconno oo kusoo qayliyana ayuu haddana Ilaahay noogu keenay degmada Tulli Guuleed. Qolo qayb ka socotay oo shaalaqa iyo maaragtay dowlad ah ayaa noogu timid ceelkii ay tayri ka dul qayliyeysay.
Annaga oo halkii ka dul ooyeyno oo bir intaas surna waan ka soo bixinaynaa aan leenahay, awoodna anu la'nahay, ayay noogu yimaadeen. Waxay yidhahdeen annagaa ka soo saaraynaa, ka baxa. Waanu ka baxnay, waanu abdanay, waanu sugnay. Caawa haddii alu yidhaha annagaa war degdega idiinkeena nagu yidhaahdeen. Sidii baanu kaga nimid, waxba way nooga qaban waayeen, been baa naloo sheegay. Ee waxa weeyaan qayladaa iyo ooyintaasaanu wadnaa. Nafna waanu ka tagnay, nololna waanu ka tagnay, ubadka iyagii adduunka joogay iyo kii aakhiro joogay intaba waa isla wada baaba'nay. Haddana aan joognana lafahaban abaal ku qabnaa oonu ku darsannaa awlaadda tolka ayaanu ku aansanay, ayaanu abaal ku qabnaaye. Ee gurmed, gurmed, gurmed degdega, gurmed degdega, gurmed degdega, gurmed degdega iyo caawimaad iyaanu rabnaa. Aanu sugaynay ee weliba shalay sawirsiin noogu timid halkaa, laakiin been bay noo sheegeen. Haddadana waxaanu codsanaynaa oonu dowladda ku laba ceshanaynaa inaan maydkeedii habanooda oo hanoo marmee lafaheeda in nalooga soo bixiyo iyaan haddana rajaynaynaa.
Inay lafaheedii noo soo saarto, meydkeedii inay iga soo saarto, Nalaga samirsiiyo. Waraarku hoosta wuu ka laalaadaa, dushii wuu bannaan yahay. Waxaan ku idhi hoosta hadduu iiga hagaagsan yahay, hadduu hoosta iiga hagaagsan yahay xabaal baan uga dhigi lahaa. Dushiiga korkii wuu bannaan yahay. Waxa weeyaan anigii awlaadiiba waan dul fadhinaa. Waxa weeyaan guriga degdega inta la ii sameeyo, shantii carruur iyo anigiiba waan dul fadhinaa. Waxa weeyaan waa gurba degdega oo khayr qaba in Ilaahay keeno oo lafiinta la iga soo bixiyo, xabaalaha dalka la iigu daro ayaan rabaa. Ilaahay gurma degdega ha iigu keeno.
Samir iimaan Ilaahay naga wada siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Samir iimaan Ilaahay naga wada siiyo.
Qurbaxday iyo inayna qurbixin ma kala garanayo. Aabba iga baxday baa iigu dambaysay warkeeda. Kolkaa eegi aan 4 habeen halkaa un baan dul baryaa. Dowladda waan u sheegtay, meel kasta waan gaadhsiiyey, wax wax iga qabta waan waayey. In yar bay u jirtaa, dhowr kilomitir bay u jirtaa caasimadda dowladda degaanka. Meel kastaan gaadhsiiyey.
Haye.
Wax wax iga qabtana waan waayey. Wax lafaheedii un iga soo saara un baan rabaa. Har iyo habeen baa halkaas ma dul jooga. Carruurtii iyo haweenkii iyo maaragtay maatidiina waan ka kari lahay. Anigoo Cabdi Jeex la yidhaahdo oo gabadhaydii muddahaas Cabdi Jeex 9kii saacadood ee dharaarnimo ayay igaga dhacday. Markaa dowladdii oo idil sandarka gebagebana waan ahay. Sandarkaan u sheegtay, degmada Tulli Guuleed waan u sheegtay, gobolka waan u sheegtay, kilalka waan u sheegtay. Wax wax iga qabta waan waayey. Halkaan baan hadhiyo habeenba ka dulqayliyayaa. Marka waxa weeye dee cabashadaasan dowladda soo gaadhsiistay.